Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. War mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waan islaamaya walaalayaal, salaanta islaamka aynu salaamayaa. Awal mara waxaan rabaa inaan idhaahdo horta bahalka fogeeya oo sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya. Waxaan nagala hadli doonaa dhowr qodob oo aad iyo aad u muhiima. Horta dagaalkan jufada Jabuuti haysata iyo jufada Hargeysa haysata, waanigii 2 sano iyo bar anigu inii sheegaya oo dagaalkaa inuu soo socday. Haddana maanta dagaalkii waxay u muuqataa, Ilaahay baa horta jecele, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle jufadii Jabuuti joogtay inay ku gacan sarrayso oo jufadii halkan Hargeysa joogtay in la kaawadeeyey. Saan ibika noo maqla, waxaan arkayaa jufadii Hargeysa joogto maanta Abi ku qaadqaadaysa baan arkayaa oo kullaba Abi heshiiskiisii u daafacan waaye. Taasi waxay noo caddaynaysaa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka sarreeyo jufadii Jabuuti, inay ka sarreyso jufadii Hargeysa joogtay. Inkastay kuwii Hargeysa joogan ay leeyihiin ciyaari hee, ciyaari waa geli dambe. Waxay ku leeyihin balanti balanti baa xitaa hadhay, tiiq obi baa hadhay ku leeyihin xitaa. Kolkaa hawshaasi ma sahlano. Ugu dambeyn SCC oo dhan oo guuraysa yaa diyaarada lagu soo daabulay oo Jabuuti joogta. Waan soo dhaweynaynaa annagu, waa niman Soomaaliyeed. Madaxweyne Firdhiye, garaadadii oo qayba, waxgaradkii kale, Dhulbahante, hartidii kale, ma fahantay? Inkastoo wararku ay sheegayaan ninkii Siciid Cabdilaahi Deni oo dhaa nimanka Majeerteenku waa hay, nimanka Majeerteenku waa ab, nimanka Majeerteenku waa niman qable weeyaan. Inkastay iyakana la idhi kaalayoo ma annagu maxay waxay sheegtaan ma garanayo. Cumar Maxamuud iyo Salmaan Maxamuud ma annaga Jabuuti tegayna yidhahdeen, ma fahantay? Nimankaasi halkaa bay joogsiyeen oo anigu waxay shaqa aduu nimankii Harti baa diyaaradda isku wada guray dhammaantood.